Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalaha aan Ilaahay dartiis aan u jecelnahay. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii aan ugu magac darnay Aayadda Maanta, qeybtiisii waxaan filayaa saddexaad. Maanta walaalayaal maxaan idinla wadaagayaa? Maanta waxaan idinla wadaagayaa, wallaahi maha qofka dhaaranay aniga, qofka dhaaranaya maha aniga, mana ah qofka dhaaranaya adigan i daawanayo ama makhluuq sanku neefla ah ma aha qofka dhaaranayo. Qofka dhaaranayo waa Allah jala jalaaluhu, Ilaahi subxana wa tacaala dhaaranayo. Ilaahay wuxuu ku dhaaranayaa bini aadankan ama basharkan in uu khasaaro ku dhex sugan yahay, waxaana khasaarahaas ka badbaaday qofkii afartaa umuur la yimaado. Qofkii afartaa umuur la yimaada keliya yaa khasaarahaas ka badbaaday adduun iyo aakhiro. Qofkii afartaa umuur laga waayo wuxuu ku dhex sugan yahay khasaaro abadul aabidiin ah oo adduun iyo aakhira ah, nacuudu billaah. Intaan walaalayaal guda gelin, haddaa noogu cusub tahay ama haddaa horay noogu jirtayba, meel kastoo joogno Ilaah subxaana wa tacaala dembigeena ha dhaafo. Aan la wadaagno walaalaha walaalayaal insha Allahu tacaala. Wax qof lala wadaago waxa ugu khayr badan kalaamka Ilaah subxaana wa tacaala iyo kalaamka Nebiga calayhi salaatu wasalaam. Intaanan aayadaha guda gelin, si u macaan yihiin, si u macaan yihiin, cod macaan aan ku dhegaysan. Maqlaysiin walaalayaal, codka macaan aan ku dhegaysanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaaranayaa walcasr, zamanku Ilaah ku dhaaranaya, lianna maxaa yeelay waa zamankan iyo noloshan iyo qofka cumrigan uu ku sugan yahay oo zamanku Allah subxaanahu wa tacaala ku dhaaranaya, lianna waa asaga qofku wuxuu la imaan lahay khayr hadduu yahay iyo shar hadduu yahay. Cajiib, khayr iyo shar wuxuu yahay qofka uu la imaan lahay waa zamanka, soo ma? Faman yacmal mithqaala darra, soo Ilahay ma leh qadar darra ah khayr qofka hadduu la yimaado ama shar ah, waxa indha qabtaan waxa ugu yar qadar ah qofka hadduu la yimaado khayr shar ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu siin, wuuna arkay qofkaas. Ilahay muxuu ku dhaaranaya marka zamanka camalka samayn leed? Wal casr, Ilahay wuxuu leeyahay zamanka ku dhaaranaya. Haye, Ilaahay wuxuu leeyahay, wuu dhaarto, wuxuu leeyahay ina alinsaana lafii khusr. Insaanka khasaare ayuu ku dhex jiraa, insaanka khasaare gudihiisu ku sugan yahay. Insaan wuu khasaaray, bashar wuu khasaaray, ibni aadam wuu khasaaray. Ilaah bini aadamkii dhammaa iyo basharka abuurtay ma wada khasaareen? May, ilaa waxa laga soo reebay afartan qofood: aladiina aamanuu, dadka iimaanka laga helay. Kow waa dadka iimaanka laga helay, aladiina aamanuu, dad iimaan laga helay. Marba haddii la yidhahdo gaaladii bartaas ku dareeraya, marka khasaare waxaa ku jira markaas gaalo. Waxa khasaare ka badbaada qof iimaan leh. Ilaahay subxaana wa tacaala nagu daro, lianna iimaanka waa gayb. Jannada rumee, rumey, Ilaahay rumee, naar rumee, in laysa soo saari doono rumee, jid siraad inuu jiro rumee, qabri inuu jiro rumee, xisaab inay jirto rumee, ya in ma garanaysaa rusul oo nebigeena ku horreysay ambiye inay jiraan rumay, kitaabkeen aan haysan kitaab ku horrey inuu jiro rumay, rumay, qadarta Ilaahay subxaana wa tacaala rumay. Waxaasoo dhan ma aragta? May, rumay. Waa inaad rumaysa iimaan, waa inaad iimaan leedahay. Ya waayahay, lambar kow iimaan. Qof Ilaahay subxaana wa tacaala siiye khasaare wuu ka badbaaday. Lambar kow waa lambarka u horeeya. Lambarka labaad muxuu yahay? Wa camilu saalixada la yidhi, haddana camal saalix la yimaaday. Laana iimaanka fiiri, afartaan ma kala haraan. Afartaa qof aan la imaanin khasaare adduun iyo aakhiro ku jira, xaar buu dhex fadhiyaa. Afartaa qofkii la yimaada khasaaro ka badbaaday, liibaan adduun iyo aakhiro helay. Afartaa wax ka mid haddaad la timaado oo wax ka mid kaa maqan yihiin, qayb liibaan ka mid ah kaa maqan, qayb khasaare ka mid ah lugta kula jirtaa wey macnaheed, soo ma garan? Hadda qofka iimaan la yimaada camal saalix aan haysan, been buu sheegay, lianna iimaanku wuxuu u baahan yahay camal saalix buu u baahan yahay.
Camal saalix u baahan yahay, lianna aliimaan yazdaad wayanqus. Iimaanka wuu ziyaadaa wuuna nusqaamaa. Wuxuu ku ziyaada waa camal saalix wey, wa camilu saalixaat. Soo ma jeed? Camal saalix Qur-aanka akhrisaa ka mid ah, salaada ugu horeyso, soonka, xajka, zakada, sadaqada, camal saalix. Ikhlaas inaad wax u qabato waa camal saalix. Cilmiga oo barato waa camal saalix, camal saalix, camal saalix. Laanna camalsha saalixaadka iimaanka ku ziyaadaya. Ya haddii camal saalix iimaanka uu waayo, dadka dhahaya hadda iimaan ha leeyahay oo camal saalix ha la imaan, laf cilaa toobin ku haya, ya laf cilaa toobin ku haysaa. Lianna aliimaan yazdaadu wayanqus. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا. قرآن كلما أخرسه، قرآن كلما لغو أخريه، صلاة كلما تقتو، ها زادتهم إيمان، إيمانا كو زيادة، إيمانا كو زيادة. عمل صالح ومهم جدا. ولمرك لبعض وي لمرك سدحاوي وتواسوا بالحق يا ليدي حق اسكو دردارمين. صحابة حق قاركود wuxuu ku fasiray waa kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala, jidka Allah subxaanahu wa tacaala, jidka nebiga wey yaa dadka u dardaarmayaan, xaqay dadka ugu yeerayaan. Waxa ay aaminsantahay oo iimaanka iyo camalka saalix ah haysato oo aad rumaysanta waa inaad dadka ugu baaqdaa, waa inaad dadka ugu yeertaa wey. Ya waa inaad dadka ugu yeertaa, lianna sifaadkii da'biga mu'miniinta Ilaah markuu ammaana muxuu yidhi? Waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd. Way isjecel yihiin. Maxay mu'miniinta isku jecel yihiin? Ya'muruuna bilmacruuf wayanhuuna cani lmunkar. Wanaagay dadka farax xumay ka reebayaan, diintay dadka ugu yeerayaan, diinta dadka jeclaysiinayaan. Waxaan aa ictiqaadsan tahay ya yaa dadka ugu baaqaysaa, naa'ibu nebiya noqonaysaa. Watawaasow bilxaqi, waa ina xaqa dadka ugu yeertaa. Nebigu wuxuu leeyahay: man dacaa ilaa hudan, ninkii hanuun dadka ugu baaqa, ugu yeero, qof kasta waxaad ugu baaqdo khayr ah hadduu sameeyo, asagoo khayrkiisii ujuurtiisa laga nusqaaminaynin, ya yaa mid la mid leedahay. Fa kayf haddaad dhimato, haddaad dhimato oo qabriga aad gasho oo qofkii khayrkii sii wada hal qof maaha, laba qof maaha, 100 qof, malaayiin, ya ujuurtii way kuu shaqaynaysaa adoo qabriga ku jiro. Cajiib. Watawaasow bilxaqi, dadka xaqa ugu yeeray. Haddaad tiraad iimaana leeyahay, camal saalixna waa leeyahay, dadka xaqa uguma yeerayo, may khasaare qayb ka mid a lugula jirtaa, liibaan qayb ka mid a kaa maqan. Tan afraad maxay tahay? Watawaasow bisabr, watawaasow bisabr. Ya wax Ilaah uu bixi wax ugu qiimo badan waa sabr, leanna iimaanka sabr u baahan yahay, camalka saalix sabr buu u baahan yahay. Soomaali camalka saalix sabr buu u baahan yahay. Sidoo kale xaqa inaad faafiso oo dacwada ka shaqeyso sabaray u baahan tahay. Ee ugu horeysa saddexda sabar ugu muhiimsan, inaad daacada Ilaahi subxaana wa tacaala ku sabarto, inaad macsida ka sabarto, iska ilaaliso inaad ka sabarto macsida, inaad ku sabarto masaa'ibta iyo qadarta Ilaahi subxaana wa tacaala. Wax kastoo Ilaahi subxaana wa tacaala caalamkan ka dhaco, ilmaha kaa tegayo, aabbaha kaa dhimanayo, naftaada lagu imtixaamaya, xanuuna lagugu ridaya, wax kastaa dhacaya. Inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab, bigayri xisaab. Sabaraa loo baahan yahay, walaalayaal. Afartaas umuur haddaa la timaado, khasaaro waa ka badbaaday. Afartaa umuur haddii lagaa waayo, khasaare adduun iyo aakhire abadul aabidiin baa ku jirtaa. Wax la mid ah haddaa la timaado, wax la mid kaa maqan yihiin, isku day inaad khasaarahaas ka badbaadid, inaad liibaanta dhammaystirato, khasaaro si uu u dhan yahaba inaad ka wada badbaado. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa oo aniga kugu horeeyo iyo inta i daawanayso, gaar ahaan inta janalkeena aan ku saaxiibnay, Ilaahi subxaana wa tacaala khasaarasa naga badbaadiyo. Afartaa umuur Allah subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Imaamu Shaafici markuu suuradda Walcasr ka warramaa wuxuu yidhi: war dadka haddii ku dadaburi lahaayeen ee ku fikiri lahaayeen oo wax kale Ilaah uusan soo dejin lahayn, ya suuraddaas baaba ku kaafin laheedba ummadda dhan. Suuraddan lawasacatuhum buu leeyahay, lakafathum, wayba kaafin laheedba, suuraddaasaana wada kaafin laheed. Yacni diintii dhammeedaa ku wada dhanba aayadahanba. Ilaahi subxaana wa tacaala na waafajiyo. Dembi dembi waalidkiin baa Allah dhaafo. In sha Allahu tacala waxaan idinkaga tegaa sidaas nabadgelyo inoo aayadaha dambo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, wa ila alliqaa.